Iyo 10 biloodna waxaa nala dagaalamayey failure state iyo dee Soomaali oo dhan, marka iyo dee wadamo kale, China. Ka waran haddana mar qura dhinaciisa Muuse dhul lama dhigin, idinka laftigiinu gudaha ka dagaalamaysid. Bal hawsha soo koob.
Dee horta maashaalla, gudaha kamana dagaalamayne, Somaliland baan ahayn dee qaranka qarnimada jecel, laakiin arrin
Haddaydan gudaha uga dagaalamayn, dee buurtii iyo dalka mahooyadiin baale iyo arrimo way iska badnaayeen.
Dee soo tii Shabeel Maarito wuxuu lahaa mooyidin baa le, maxaaba Maarito buu lahaa taas.
Haye.
Laakiin Maarito
Oo waa musharax baa la yidhi.
Bal Gaabuush, ha, Gaabuush baa jooga madaxtooyadii iyo bal qac baa yeedha caawa. Bal Gaabuush usayba.
may Gaabu may Gaabush arrimaha dibadda hayaa
Dee waa kan saaranba, waa kan Maxamed Xasan oo saaranba Gaabuush.
Maya, maya, Muumin baan siinaya, please.
Anaa ka horeeya Gaabushka waa maaha.
Muumin baan siinaya.
Anaa ka horeeya deka imeedo.
Waay. Muumin waxa kaa horeynaysa hani, laakiin Mu'min baan siinaya, hani qaado. Bal waaye Maxamed Xasanow, hadallada waad maanta oo dhan baad jijida, bal soo koob koob.
Adigu waa soo horta waa soo kufinayaa ciidamadaa la xidhay ee aad sheegteen. Taasi waa arrin ciidan oo inta badan marka qofku khaldo dee waxa weeye si gaara loo xidhi karaa. Marka arrimahan xuura
Haye, laakiin waxa waa isku wada reer, ma reer baa wada reer baa si gaara u wada qaldamay?
Dee meel marka horeba reebaa ka wada baxay meesha, ma maxaa cidka jirta joogtay meesha?
Marka idinku majeelkaa reerkii ku guraysaan?
Dee maya, qof hadduu khaldamo waa isku bebeegmi kartaa, reebay way noqon kartaa, laakiin qof hadduu khaldamo dee khalad baa la marinaya, wax weyn maaha taas.
Laakiin waxa la nimankaa waxa lagu xidhay Ibraahim Caydiid baa la hadasheen iyo wax lamida, maxaa ka jira arrimaha?
Wallahi Ibraahim Caydiye horta qorshayaashiisa xukuumadda wax dhibaato weyn kuma hayo hadalladiisu, laakiin wixii shaqada qaranka haya ee beerbeere khalad gala dee kolley xagga sharcigu qabanaya. Marka mid waa arrin sharci uun. Ku socda socda.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Hadda waxaad moodaa inaad foonka inaad maqan tahay, haddana waxbaad soo qoraysaa ninka lehdo Muuminow. Bal waxaan khadka iga xun buu yidhi, waan ku dejinayaa waana ku soo celinayaa. Hanee, bal ku soco. Waan ku soo celinaya habar intaan ku dejiyo, bal in khadka ku hagaago, Allah ku hagaajo. Wallahi Muumin iyo waniyo khadkii bay ka inkaareen Muumin iyo
Bal inuu inuu bal hadal muudka ka baxo, hadal dhe.
May, waan dejiya, dib baan usoo qabanayaa.
Kusii socodee.
Haniyey, hanina khadkii waa ka xumaaday. War qolka caawa ma habeenkay talo, war ma habeenkay? Haniyey, ma meel baad ku maqan tahay mise waad hani ciyaalkii way kala dibaraysaay.
Dadka Waa salaamaya. Horta wax reer bari oo khad fiican isticmaalaba adiga caabi un baan idin
Waan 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 joogaa, waan joogaa Gaabushow, adigu foreigner baa tahay, khadka muudkaaga galba ku eri.
Adigu xaggaa tahay horta adigu horta laba soo tahay.
Anigu reer Somaliland baan tahay.
Adigu reer barina ma tihid, reer galbeedna ma tihid, maxaa tahay horta adigu?
Ninkan Maaniga mase Gaabush baad sheegaysaa eedo eh?
Gaabuushe.
Gaabush dee waa may.
Okay, safar baan ahay. Waayahay. Bal ku soco, waxaan siinayaa bal adigu horta Gaabuusha horta xaggaad bari iyo galbeed yaad raacsan.
Waa candho waa candho dhexe de, waa candho dhexe, waa candho dhexe.
Waa dadka ugu xun dadka, waa dadkii wad yani berigan dagaalka ku jirayna candho dhexeed weligeed way badbaadaa, moogtahay, waa iska maaragta. Haniye, bal soo bax.
Eedda waan ku socdaa, wallaahi bilaahi eedda heedhe wax laga murugoodo wax waxa laga muro anu Maxamed kuma maagiyo in adeere muxuu haytay, waxaa tiri Soomaali bay nahay, Soomaalida inay noo timaado weeye oo muxuu haytay ay
Shaashada akhre ka xidha qolka goolka inoo qarxiya. Cadowga inaga difaaca. Daayo, Yusradii waa tii inaga ba'day, Yusradana aad nala daba joogtaa.
dee eede aan dhamaystay, sug eede, please igu soo dhexgelina.
Maya, dee qaar baa Yusra harti halkan soo qoray. Ilmaha Yusradii way ka maydheen, inaga daayo dee.
De Yusra ilaan waa magac jira eede please.
Hay.
Anu waxaan la yaabanay horta Somaliland ma dal muxuu haytay xuduudale oo badle oo berileba ma are we a country kan wadan maynu nahay? Hayo maya, waxay meesha laleeyahay Soomaali baa iska soo gelaysa Jabuuti ba ilaalan Soomaali baa deganoo haddana xuduudaheed iyo hawadeeduba way xidhan tahay. Anu waan yaabanahay wallah. Dadkan waxaa lagu leeyahay maxay haytay hayo dee laynama aqoonsana. Of course laguma aqoonsana because siyaasigaagaa le layma aqoonsana dee. Ma garatay? Shuruudaha wadanimada Somaliland way buuxisay. Waa wadan 1960 la aqoonsaday. Please andhameeyo. Markaas inay siyaasiyiinteen iyo maxay haytay dhalinyaradu la soo fadhiiso dee layna caalamku inama aqoonsano. Caalamku wuu ku aqoonsan yahay, shuruudahoo dhan baad buuxisay, laakiin adigaan rumaysnayn inaa lagu aqoonsan yahay. Ma garatay? Wallahi waa very sad ina saa wadanka looga hadlo oo maxay haytay wax kasta la iskaga soo xareeyo. Dad maxay haytay aan Somalilandba rumaysnayn, waxay u taagan tahayba aan rumaysnayn baa maxay haytay leaders looga dhigayaa. Markaasaa hadhowna la odhanayaa shalay anu waxaa iga yaabiyey maxay haytay Maxay haytay, ama ha noqdo ina Xaashi ama ha noqdo Cali Jirde, waxay narrativekan Soomaalinimada la riixayo, Soomaalima burburayso. Who's talking Somali?
Anaa anaa ku fahansanay.
Soomaaligu waa ethnicity.
Cali Jirde maaha, halkaa kala reeb.
Anaa ku fahansan.
Magacaasaa igu khalda, habar.
Ha, eeg, anaa ku fahansanaya. Waxaad moodaa hadda macal xukuumadda labada xusbe dhakada iska saaran ee muxaafidka narrative in la doonayo dadka lagu dhex tuuro oo is yidhahdaan dadka ku riixa oo dadkana ay dhagahooda ku ridaan nalama aqoonsana, sidiisoo yidhahdaan Xamar baanu wax ka doonaynaa iyo rajo kale waa dad hunguri sii qaba lagula laaban tahay, laakiin shacabka Somaliland ka yeeli maayo, way la socdaan. Waxay ku dhacay imika xaashiyo ninka magaalada.
Eeg, laba waxa la saaro, ha, eeg, laba waxa la saaro. Ethnicity-ga Soomaali baynu nahay, ha, qofna ma diidana, laakiin nationality-gaynu inagu waxaynu nahay dal Somaliland la yidhaahdo, ma garatay? Dad ummad la yidhaahdo Somalilanders oo Soomaaliyana ay ku dhex nool yihiin. Labadaba ina la kala saaro. Dadkan maxay haytay la rabo inaa maskaxda laga abuse gareeyo ama ma garanayo halkay ku nool yihiin. Ma aha inankii yaraa shalayto wadanimadaydiiyo waxaan u taaganahay Somaliland waxay u taagan tahay ninkii ka dagaalamayay shalayto intuu soo fadhiisto, intuu wadankii la keeno, inuu muxuu haytay interviews ka qaado qaar aniga xilal ii haya oo cashuurta dadka wadankaa ku nool qaata heedhe, inuu interview ka qaado waa khalad, ma garatay? Wadanada caafimaadka qaba ee garanaya micnaha wadanimadu waxaa treason bay u yaqaanaan.
Ha, weliba hanay ka qaadaba haddii dhacdo uu ka qaado warbixin siiyo, waa inuu aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay dalkiisa u sheegaa oo yidhahdo waxaanaad igala hadlaysa anigu ma aaminsani, waxaan ahay Somalilander, dalkan Somaliland baanad joogtaa. Markaa u sheegaa shuruucdiisa iyo nadaamkiisa hadduu dhacdayba oo siiyo, inaanu siin bay ahaydba aanan siinba ku socdo.
Anyway, anu waxaan kusoo koobayaa iminka interviewgan maanta uu ninku bixiyo wuxuu leeyahay booliisku wuxuu ku dhisan yahay systemkaasoo ah marka dadkan shacabkii la dilay inaanu bedela buu kuleeyahay, waayo systemkii horuu ku dhisan yahay. Structureka booliisku u dhisan yahay waynu ognahay, taliyuu leeyahay, taliyahana qof baa kasii sarreeya, ma garatay? So haddaana leedihin saasay u dhisan yihiin, macnaha waxa weeye markaad dadka sare ee instructionka soo siinaya inay lahaayeen dadka saa u gala, dee iyagana waa ina la bedelo. Hadday leeyihiin systemkan uu dhisan yahay, structureka uu booliisku u dhisan yahay waa ina la bedelo ama waa ina wax laga kala qaadqaado. Waxaas anigu waxaan u arkayay jawaab jilicsan. Talabaad, tan ay leeyihiin caburintan suxufiyiinta lagula kacayna, dee isagu ka mid ahaa ninkii Solja miyay ahayd companygii u hadli jiray, maxay haytay
Xuuta, Xuuta.
Xuuta, ha, that's the one. Ninkii eryanaya dee instructionka bixinaya lahaa soo xidha isagu ahaa. Marka ayuu raaligelin siinaya ninkani. Anigu waxaan u arkaa waxa ka waxaa ka hadalsiiyey eeda I'm reading between the lines.
Dee maya, horta waxaad moodaa walaahi yarkan
Eeda anigu saan u arko waxa weeye soo dowladdan joogta hadda wax maanta way ku qasbanaatay inay soo fadhiisato because waxay arkeen shacabkii oo kacay, ma garatay? Dadkani way og yihiin waxa siduu wadankooda halku u socday iyo halku maanta u socdo, ma garatay? Waxay imika Maxamed wuxuu ka yeedhsiiyuu yidhi dadkan waxay u baahan yihiin dhaqaale. Dhaqaalaha waxaa ku filan dowladdu intay nin shisheeyaa keenayso oo dhulka Somaliland iibinayso, lacagta 25 millionka la sheegayo inay iyadu kusoo iibiso muxuu haytay qalab beerahan lagu qodo oo ay halkaa shaqo abuur ka samayso. Simple as that baa ku filan, ma garatay? Laakiin deegaanadeenii iyo dhulalkii baa la privatize garaynayaayoo nin shisheeyaa la siinaya, hadhowna waxaa la odhanaya shaqa ma 25 millionka sanad buu ku dhamaanaya, dhowr bilood buu ku dhamaanaya, ma ogtihiin? Laakiin waa inaa wax long lasting ah oo muxuu haytay dhaqaalena wadankii kusoo celinaya, dhalinyaradan muxuu haytay intaasoo kun sanadkii kaga baxaysa jaamacaddana shaqa abuur u samaynaysa, waa inaa wax loo sameeyo. Maaha inaa lacag soo qaato, lacagtii intaan dhowr badhna jabka ku shubto, badhna yidhaahdo halkan baa wax kaga sameeya, hadhowna isku sawiro. That's not how waxaas wax shaqaynaya maaha, ma garateen? Somaliland anigu waan kula talinaya dowladda joogta hadday rabto inay wax samayso, qalabka soo iibi, beerayaasha sii, halkaa shaqa abuur ka samee. Markaas revenuegii shaqa abuurkaas halkaa kasoo baxaya, hadhuudhkan laleeyahay nin baa imanayo guranaya, inagu maynu export garayno, waddankeena ka dirno oo saa lacag kusoo ceshino, ma garatay? Laakiin nin baa imanaya wixii naga guran, dahabkeenana aynu leenahay nin shisheeye oo kaalayo gur. Inagu lithiumku waa la ogyahay halku caalamka ka taagan yahay. Inagu maynu wadan ahaan saa u export garayno, caalamka ka iibino, markaas inaga dhaqaalaheena kor koraya ma
Waxay rabaan, ma doonayaan taase, waxay rabaan iyagu inay sheer yar ka qaataan oo dabeetana yidhaahdaan mid kaleaanu doonayna.
Madaxweynahana way ku jirtaa.
Maskaxdiisa sidoo
Wallaahi anu waan ka naxay wallaahi. Waxaa lagu leeyahay beerihii dhammaa, eeg meeshan Gabiley iyo galbeedkan iyo waxan waa meesha qudhay Somaliland taxka fiicani ka soo galo. Haddaynu meeshina privatize garayno, dee maxaa wadankii maxaa waa indhuhu waa la isdaawanaya un markaa dee, ma garat? Haddii saa la doonayana ku socda, haddii kalena hala challenge garay dowladda.
Imika Imika bankan Wajaale xukuumadihii hore oo dhan waxay u xidheen ciidamada bilayskii u xidheen. Bilayskaa beeri jiray, cuntada bilayska oo dhan baa kasoo bixi jirtay 80%, iyo weliba marmarka qaarkood cunto dheeraada baa kasoo bixi jirto hay-adda marakacayaasha kaydka raashinka la dhigi jiray.
Waxaa jirtay maxaabiis.
Eeday waan kuu soo dhigay.
Horta xagga beeraha habsay intaa aan kaa dhex gale.
Waad mahadsan tahay. Thank you.
Xagga beeraha horta dadku intaa beera ma yar saxa.
Waaye waxaan siinayaa Bal soo koob, Maxamedow, hadalka. Waxaan doonaya inaan Gaabush siiyo.
Horta xagga beeraha, xukuumaddu mashaaricaha beeraha ee wado dad badan baa diiday oo si kale lagu sheego, la yidhi dad gaara qaadanaya, laakiin madaxweyne wuxuu marka hore geenayaa mashaaricaha ugu horeeya deegaankiisa. Markuu deegaankiisa geeyo, shacabka Somaliland arkaan inaana cidi ku daba jirin, beerahan yihiin beero dowladdu ay wado oo ay wixii ay horna ay been yihiin, markaasaa wejiga labaadba kuwa kale loo gudbinaya.
Deegaankiisi waa xaggee markaa?
Dee waxa weeye Sabawanaag waxaa la geenayaa Sabawanaag iyo Cadaadley iyo Oodweyne ayaa la geenaya marka hore.
Laakiin Maxamed eeg Maxamed dhegeyso walaal. Maxamed dhegeyso walaalo, dhegeyso. Eeg, laakiin Eeg, hal point ma rabaa inaan kuu markaad leedahay mashaariic buu geenayaa deegaanadiisa, he's privatizing dhul Somalilandna buu privatize garanaya iyo qof shisheeyaa siinaya, NGOs buu keenayaa meeshii, ma garatay?
Aan dhameeyo.
In yaroo lacaga baa lagu bedelanayaa, ma garatay?
Horta qofkii shisheeyaha markaa
So dhaqaaluhu shisheeyuhu inaga qaadanayo walaalo, inagu maynu intaynu wadankeena ka shaqayno maynu ku ceshano wadankiyo saa dhaqaalaheena kor soo kicino. Maxaynu shisheeye u siinaynaa resourceskeena?
Horta waxna waa run, waxna waa been. Markuu deegaankiisa mashaariicaha geeyo ayaa arki doontaan inuu qof shisheeye meesha gacanta ku haya iyo inagu gacanta ku hayno. Markaas baa kala ogaan doontaa, laakiin wixii maanta
Waaye Mr. Gaabuush baan siinayaa. Waxaan doonayaa inaynu iyada laftigeeda ka hadalno. Waxa maanta meeshiibaa iyana qasan barigii Sool oo waxa hadlay ninkii la odhan jiray ina Khaliif iyo niman taageersan. Taas laftigeeda inaynu faragelinaa fiican. Waxa isagana hadlay ninkii waataan hadalka markii hore idinku dhigay, marxuumkii, oo waa ku inoo sheegay isaguna 12 bilood inuu Somaliland la dagaalamayeen. Intay Somaliland la dagaalamayeenna ay meeshii ay joogeen ay ka dayacantay oo ay ka qabsadeen nimankii madaxyada duubnaa. Dad baan arkaya kala taageeraya nimankan jooga Laascaanood, bariga Sool jooga, oo ina Khaliif dad baad moodaa inay taageerayaan. Anigu halka ina Khaliif laga taageerayo, anigu waxaan taageersanahay, haddaan anigu aragtidayda ka dhiibto, anigu waxaan taageersanahay Firdhiye. Sababtu tahay Firdhiye waan ogahay Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Xujo inuunan meel geenayne, uu waktiga iyo saacadda uu joogo imika haysata, waktiga haysta uu ku dhaafayo, dabeedna hadhowtay halkoodii uun iskaga soo noqon doonaan. Laakiin ninkan ina Qalif siyaasadda uu leeyahay, anigu waxaan qabaa aragtidayda waa siyaasad ka qoto fog oo uu doonayo inay Puntland iyo iyagu iyo waxaasi nabdaan, heshiiyaan, wax great Puntland oo goboladeena qayb lagu qaato oo laysku xoogaysto ay qaataan. Laakiin innaga markay Soomaaliya lukula jirto, iyaga furfur baa ku jiro. Anigu kolley aragtidayda halkaa dambaa ku jirta, laakiin dadkeenu si kale u akhriyayeenoo waxaad moodaa inay Firdhiyo soo dhaweynayaan ninkan la yidhaahdo ina Qaliifo leeyihiin, ina Qaliif waa kan oo bababa oo adigu cadowgaaga marka aad la dagaalamayso weligaa siyaasiga ka fogow. Siyaasigu khatar buu leeyahay, laakiin qofka aan siyaasiga ahayn haddii bidikeeda yahay waad ka dhacsan kartaa. Bal Gaabuushow, caawa waxaa hadlay arrintaana waynu ku noqon doonaa.
Aan kelmad hadalkaa aad tiri, aan kelmad intaan Gaabush qaadan ka horey. Eeg, labada nin maxaa lagu yidhahdaa maanta hadlay ama meesha isku haysta, Firdhiya marka ina la yidhaahdo ninka laa ina Qariif baynu ka soo qaadayna. Labadaa nin mid dan bay ugu jirta, mid dan baa Somaliland ugu jirta, midna Puntland bay dani ugu jirtaa. Ina Khaliif waxaad Puntland baa dani ugu jirtaa. Sababta Puntland ugu jirta waa maxay? Ina Khaliif isagoo iyo rag badan oo kale waxay aaminsan yihiin, ina Camay baa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore xitaa, waxay aaminsan yihiin wixii la odhan jiray Puntland ee 98-kii la dhisay in sideedii loo hayo oo halkaa maamul ballaadhan halkaasaa u joogo. Firdhiyana muxuu aaminsan yahay? Xamar waa ka ku xidhay ururkaa galay Xasan Sheikh. Wuxuu aaminsan yahay dadkii halkaa joogay qolada Warsangelina wuxuu kasoo jiidan kara kasoo jiito, halkaa isaa u dhexgala dee oo siyaasad usoo jiido. Marka Dadka Laascaanood jooga labadaba way ku khasaarayaan, laakiin midna Puntland buu labadaas, midna kanin Firdhiyana si dadban buu Somaliland ugu shaqaynaya, laakiin dadku ma fahansanaa.
Waan garta.
Saan qabaa maxaa la
Waaye, adigu siyaasad ahaan, anigu waxaan qabaa, Caabiyow, anigu siyaasad ahaan marka aan eego, inkasta oo adiga laftigaagu aad waxaaga la kala hadho, anigu siyaasad ahaan Firdhiyaan taageeraya, laakiin
Dee waa sidaasoo marka la eego madaqadan iyo sidai ku jirto, sida wuxuu wado, isagu kala eri buu wadaa. Dadkii shalayta la socday buu mid walba laad kala daalaya. Waad fahamta halkaas soo maaha?
Yaa adiga sideetan
Markaa ku socda inaan hoos ugu dhaadhacaan diidaya. Gaabuusho ku soco bal.
Inaad horta
Aan idiin warramay.
Yaan hadlay kaadi inaad arrimakan soo
Bal Daahir wadankii buu joogaa, ma siina, wuu seexanayaa.
Yaa naga daashay kabala dhiigtan imikuu soo
Inaa naga daadi, wallahi wallahi baladhigo Maxamed Xasan baaba dadka ugu horreysiyey. War waana dherigaa ka karaya ee daade.
Dee aan ka horreeya amba ma hadal badniyo, laba kelmadood baan odhanaya, Daahire.
Daa inaad ha hadlay, sii daa.
Ha ware horta
Bal arrintan horta Khadar baan kaa wareysanayaayo, kolley baa iska
Tan hore horta aan ku horreeyay kaadi dee.
Dee maasha Allah, waaba qaladba Daahir intaa hadalka siin weyda haddaad Gaabuush ka horraysiiso.
Inaan iska Inaan inaga dawa dowladii cusbayd oo haddaynan hagaajin say doonaan bay markay doonaan dee meel bay ka xidhaan aynu naqaane.
Waaba ee tahay.
Maya, horta waxaa waaye arrinkaa Khadar hay dambeeye. Horta waxaan arrinkan baan ku horeynayaa magaaladan Laascaanood. Horta
Hada ku horeysa, horta waxaan doonayaa hadalkii Khadar bal.
Horta may hadalka Khadar hay dambeeye, aan tan ku horeeyo dee Horta maanta nimankii hadlay, caawana niman baa hadlay kale oo reer Sanaago, weliba nimankii Warsangeli.
Nabad waay. Qaar idinkaa ka hadliyey baa la yidhi, bal ku soco.
Walaalkamana hadlin ka hadlay. Annagu horta niman baa horta hadlay caawa reer Sanaag, waxay yidhahdeen waxaanu sugaynaa isimadii magaalada Laascaanood.
Dee shalay bay hadleen iyaga qoladii, waa tay yidhahdeen 24 saacadood gudahood.
Qolo kalaa imika hadashay inaad ereykaadi ilan idinku TikTok uma iska soo gashaanoo adduun war uma haysaane.
Ah, waa run, dee adiga Khadar baa ila kuu soo warramay, ku soco.
Qolo kalaa tidhi iminka 24kii saac sababtaa uga soo jawaabi weydeen, aa hadalkayga u dhayarsateen, waxay nooga dhigantahay waxaa Firdhiya inaad kula socotaan. Niman Warsangeliya oo cuqaal iyo salaadiino fara badan baa iminka hadlay, ma fahantay? Waxay yidhaahdeen
Halkaa kusii darso, ma dad baa la ururiyo la geeyey Laascaanood?
Waaraadaa shalay toole magaaladii Baran inta la keenay baa dad la raafay oo shaarkii Warsangeli inta loo geliyey baa magaaladii Laascaanood la geeyayo. Dumar iyo caruurna magaala inta kasoo baxeen bay soo horyaaceenoo barnaamijaa sidii Warsangeli baa Laascaanood yimi, barnaamij suurad noocaasa may sameeyey. Waxay yidhahdeen taasi
Laakiin waxa la Dhulbahantaa isa soo dhaweeyey, iyagun bay ahaayeen baa la yidhi kuwaas shalay.
Dhulbahanta isa soo dhaweeyey, laakiin dad baa la raafay inadeer 2025-ka waa ayaa dad la raafaya, ma fahantay?
Waa sidii berigii ololihii aad dadka rari jirteen oo kale. Ku soco.
Me sidii berigii maaha, waa sidii berigii qoladiina reer Kulmiyaa uga rarteen qoladii Laascaanood, ii sheeg, qoladii reer Koonfur Galbeed.
War haye, anigu waaba yaabsana qoladii baan dhegaysanayay reer Laascaanood, waxay kuleeyahay Warsangeli baan xoreynaynaa bay kuleeyahay, Puntland ka xoreynayna.
Waa aragtidan la yaabayba, wallaahi bilaahi dalla. Marka xaaway, horta aan ku warramay, meeshan laba aragtiyood baa is dilaya.
Haye.
Aragti Puntland baa dabada ka riixaysa, waa ninkan ina Khaliif iyo dee tiimkan wato. Aragtida labaadna waxa dabada ka riixayo oo meesha doonaya in lagu soo celiyo lagu hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Eeg, u kaadi, Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisu.
Dee walaal, anigu waan fahamsan, wax ma sheegi karaya, maad ii daysid.
Okay, waaye.
Haa.
Maxaynu u sheeg weyna aragtida Xasan Maxamuud jaranjaradu ku dhaafaya soomaha mise waa mustaqbal?
May, Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhaweyto.
Ila waynu wada hadalaa Xasane, waynu wada hadalaa.
May, habeen dhaweydanu wada hadle, horta dhegeyso nimankani way iska yaaceen.
Adigu la xukuumadina waad war haysaa, bal ii waran, muxuu soo warramay Xasan?
Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhaweyto soo muu lahayn, habeenkii dhaweyta ay lahayn waxbaanu xornimo qaadanay, walaalahay reer Waqooyi baanu u baahannahay, walaalahay reer Somaliland baanu u baahannahay. Oo muhiimaddu waxa weeye kuwan la jooga u tagay inaanay waxba ahayn ee dadka organiga ama dheemanka loo baahan yahay ay yihiin innaga. Wuu caddeeyeyba, ma fahantay?
Waan gartay.
Nimankani hadday tagaana zero.
Feegii baa u tegay, originalkii uma tegin.
Ha, ma fahantay? Wallaahi billah, marka nimankan waa zero zero, haddii tiro loo geeyo waxna kuma kordhiyo, waxna kama jaro, way iyaguba ogyihiin, ma fahantay? Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad buu jilayaa ah, maxay tooley inuu Puntlandna ku cadaadiyo nimankan Oo uu ku dhangadeeyo culaysyada badan ee haystana uu kaga gabado. Ninkan Firdhiye, anigu markan labadaa nin qiyaaso, anigu horta Khaliif baan wataa.
Horta Firdhiya siyaasi ma yahay? Firdhiya siyaasi ma yahay?
In adeer, Firdhiya siyaasi ma aha, waa nin wadaada oo bakhaarleeya oo surwaal gaaban.
Waa qoladii ii galo, waa maxay ahayd qoladii aynu eryan jirray?
Haa, ma fahanta, waa nin surwaal gaaban.
Ictisaam hadda Gaabush Ictisaam afkiisa ma soo mariyo oo wuu isaga
Gudoomiyihii hore golaha wakiiladaad wadatay, ile weli xisbigii buu ka tirsan yahay, bal ku soco isagaad wadataa.
Haa, anagu waxaan rabnaa, annagu waxaanu rabnaa haddaanu xisbiga Wadani nahay isbedelku inuu ballaadho oo ilamaan magaalada Laascaanood uu gaadho, oo halkaa guul taariikhiya noogu jirta inuu isbedelku magaalada Laascaanood ka dhaco oo doorasho ka dhacdo oo Cabdisaaq Khaliif soo baxo, oo hadhow tala Cabdisaaq Khaliif markan wadahadaladu doono uu ballantaba ka baxo. Dee ila ninkan waa kii weligiiba intuu dhaartu ka baxaaye. Marka anigu dhinaca kale aan wax ka eegay, ma fahantay?
Hadda wallaahi anigu hadda eeg, hadda anigu hadda siyaasadda anigu
Maya, tacaabiya anigu tiina waan fahmayaa.
Sabood gareeya Firdhiya, sabood gareeya.
Maya, xaawe, anigu tiinayo tacaabi waan fahmayaa anigu iyo ujeedka oo ninkani dee waa ninka raggii shalay tole.
Eeg aakhira ka xidhkan imka, eeg aakhira ka xidhkan socdaa xidhma ayaa jiraya dee.
Haa, may, waan fahmayaa horta aan ku warramay.
Eeg ha israacdatee dee, ha israabsatee daa saa tahay.
Maye, dhinacaasna horta marka la eego sax weeye. Laakiin anigu dhinacan kale anna waxbaan ka eegayo, berri ka maalin haddii la wada hadli karaba ninkan inuu anytime odhan karo, warniyo shalayba dhaara waan ka bixi jiray, tanna waan ka baxay, ma fahantay?
Adigu xagga dhaarta.
Xaggaa dheerta. Xaggaasaan ka istaagay, ma fahantay?
Adigu xagga dhaartaad ka istaagaysaa.
Haa, xaggaa dhaartaan ka istaagay.
Oo yacni isaga kitaabkaa u fudud.
Kitaabka u fudud oo anytime buu odhan karaa, anigo weligay baan ka bixi jiray. Marka anigu horta
Bal ku soco, madaxtooyadiina ku soo dhawow, bal ku soco, dadka kale aan sii daahir seexanaya.
Alla, maxaa dhibaato yahay?
Haa, marka arrintu halkaa wey xaaway, laakiin anigu waxaan qabaa si toosa in Firdhiyo loo taageero, ma fahantay? Oo
Dee anigu waxaa la yidhi eeg, bal iska wad waay, adigu dhaartaasaad, adigu dhaartaad leedahay, dhaartaa fudude. Anigu kolleyba anigu dhaartiisana ee ninkan Firdhiye ee Xasan Sheekh jeebka ku ritay ee hays raacda diiday. Eeg hadda Firdhiye hays raacduu diiday, ma ogtahay? Dee markaa anigu waxaan leeyahay Firdhiyow hays raabsatee dee anigu ninkan Firdhiye waan la shaqaynayaa.
Horta meesha siyaasadayda baa ka socoto.
Taleefanka iga soo qora baan ku idhi, Oo aniga organizationkaygu wuu la shaqaynaya, lacag baanu diraynaa, waa inaanu taageeraa, waa inaanu ciidan waa in loo raraa. Dee xaaladdu waa taa.
Waxaa waay mee Firdhiyada horta waxaa nin xisbiga Kulmiye ka tirsan oo wasaaradda arrimaha gudaha weliba la shaqayn jiray, oo dee sawiradii way yaalaanba meeshana. Labada aragtidooda ku loolamaya waa Wadan iyo Kulmiye marka reality ka hadlayo.
Waaryahay, ile meesha Wadan iyo Kulmiyaa ku loolamaya.
Haa, ma fahantay?
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waa dee dowladdii baa inala joogtay, intaanay dowladdii naga tegin aan warka ka dhammaysanne.
Marka
Su'aal baan ku weydiinayaa, saaxiiba, sug. Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Mar haddaad dee dowladdii tahay intaydaan ma garanaysaa aadan naga tegin. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif, xusbiga Waddani inuu golihiisii dhexe weli ku jiro, mushaharkiina dowladdan cusub ay u bilowday baan anigu xogta ku hayaa. Maxaad adigu ka ogtay arrintaa?
Mee horta reality markii ka hadlayna adeer, xisbiga Wadani kuma jiro, mushaharna dee nin shalay buu ka tegeyba, laakiin annagu ka xisbiga Wadani ahaan waxaanu taageersanay Cabdisaaq Khaliif. Maantana siyaasadaydi buu ku hadlay, wuxuu yidhi isbahaysiba, isbahaysiga haddaan nahay isbahaysiga mucaaradka waxa
Aniyo iminka inay nagu sayno, annaguna berigii waa nagii noqonay Urur Samaale, idinkuna waryaa idinkuna wixii ahaydana wal muxuu ahaa?
Waa nagii noqonay dee wixii kale ii sheeg, waxba sheegi kari maaye halkaa, ma garanaysaa?
Dee Imika waxaan ku arkaa, eeg hadda, haddada laftigeeda siyaasadda waynu la kala soconnaaba ya.
May, wallaahi waxaa lasoo dhigay sawir Maxamedka inuu salaamayo Firdhiyo.
Wixii xilka lahaa uu ka gabaday.
Haa, ma fahantay? Qaar baas baa noo bixiyey waxaase kulamanaan soconay. Marka inaadeer sawir baa
War ninkaa iska dila, ninkaa magacaa u dila, gebigiisaba ninkaa magacaa u dila.
Waxba maaha waxaase, reerku markuu qowmiyad yahay oo reer taariikh leeyahay, cay iyo aflagaada toon waxba kama qaadayseen.
Horta waxaa ku wacan tihiin kaftanka waa yara taqaanaa nin kasta oo marmar dhiigooda
Maye, haddaad aragto qof kaftan ka xanaaqaya waa qof laangaaba oo Haa, reeraan la caayin reer jira maaha inaadeer, ma fahamtay?
Wallahi waa la idin caayi karaa wallah. Inkastoo inaa inkastoo wallahi berigiisi inoomay
Hadalkaa ka barbeerinaa lowsina kusoo noqo. Wasiirka madaxtooyada hadlay, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa sharaxaya 2000 sugde aan kusii saxe. Wasiirka wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu sharaxaya 2019-ka, 29-ka. Maxaa lagu Xirsine buug buu soo ayuu qorayo, Jimcaa lasoo bandhigayay. Arrintan waxaa lagu soo beegay buugkii si looga hortago dadku aanay ku mashquulin.
Maxay siyar diidan? Waxba isdiidan.
Maxaa la bal arrimaha taataabo. Wariyayaasha xidheen wuxuu kuleeyahay waaba sharci darro oo bolotiis baanu bixin xukuumadda meel sharci ku shaqaynaysa mabiy ogeyn.
Yaa wariyayaasha xidhay haddii isagu yidhi waa sharci darana.
Ha wareedha inaad horta caabiyow maanta.
Toonne iyo kaas qoladaas.
Inaad waxaan xisbiyada waxaan saxafiyiintu waxay kala taageeraan, siyaasiyiinta waa la kala taageeraa. Jokerkii baa yidhi ninkan bal xisbigan Wadani cidda musharaxa ka ah bal ma garanaysaa dhiig ka soo qaad, ma fahamtay? Markaa ninkii yaraa Khadar baa la wareystay, wasiirkii madaxtooyada. Dee madaxweynuhu hadduu sharaxan yahay, shacabweynaha reer Somaliland waxaan leenahay Cabdiraxmaan Daacad mar labaad nalala doorto. Shantan sano waxaanu qabnaa anagu dalka inaan wax u qabanno oo Somaliland mashaariic iyo horumar iyo meel wanaagsan gaarsiino. Shanta dambena dee aanu iska masaariifsano ilaa niyow ma garanaysaa hadalka in laga
Markaa ninkii idin wadanka idin keenayna saa u gelaysaan.
Dee gudoomiye Xirse waa gudoomiyaha xisbiga Wadani, waa nin dhalinyaro ah, waqti fiican buu haystaa.
Markaa ma gudoomiyii weligiiba ahaanaya?
Maya, dastuurka jamhuur dee waa inaad dastuurka qoraya madaxweynuhuna laba jeer sharaxi karo, wax u diidayaana ma jiraan, ma fahantay?
Markaa ka waran iikaadi qoladii iyada laftigeedu Ciro dabadii sugaysay, waxaan leeyahay qoladii Ciidagale, markaa ma 20 sano dambe ay sugayaan?
Qoladii. Inaadeer Somaliland haddii Meexaway Somaliland haddii maalin kasta wixii halkan goolad soka laga soo laabo oo saddex abrood ku warwareegto, Somalilandaynu doonayna ma qurux badnaanayso.
Miyaanka iyagu ku dheeraanayn?
Teegaantu waxyaabaha bulshada keenaba Ciidagale iyo waxaan kuuri walaa
Iyo Xirsi toona, iyo Xirsi toona.
Maxaa Ciidagale keenayba? Somaliland oo dhan baa qatan ba in adeere, ma fahantay? Marka haddii kursigii la isku celceliyo oo shalay toole ninuu ka kaco, kii shalay ka kacdana maanta yidhaa waan sharxanay ma waan taaganay, inaad Somalilandaynu doonaynaa qurux
Maxaa Garxajis waa Garxajisuun, way isu qaateen, soo maaha?
Maya, shacabkaa isnacaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka soo horjeednaaba wax kasta oo bulshada reer Somaliland kala fogeynaya oo siyaasad ah oo kala furfuraya. Cabdiraxmaan Ciro anigu shacabka reer
Marka Cabdiraxmaan Ciro haddii hore waan sharaxay nahay, miyay reer Somaliland kala furfuraysaa?
Maya, shacabka reer Somaliland oo dhan buu cod ka doonaya. Walaa reer gaaraanu cod ka doonayn, walaa jufadiisaanu cod ka doonayn, walaa jeegaan baanu cod ka doonayn. Shacabka reer Somaliland hadday qortaana way siinayaan, haddii kalena si Muuse halkaa ka baxaya inaadeen, ma fahamtay?
Okay, waaye buuggan lasoo bandhigayo muxuu yahay? Waxaad dadka qaar baale Khadar wuxuu hadlay buuggana laga shakiyey, arrintaa maxaa ka jira?
Niyo horta dee anigu buuggaas wuu jiraa in adeer, laakiin niyo horta Xirsi Faatixo
Buugga buugga miyaynu ka yar shakina?
Xirsi Faatixo horuu ku nabad galayo maalin kasta inuu buuggaa ku soo celiyo ma haddana buuggaa waanu ka shakinay, ma fahamtay? Run baa fiicane waraysigana buuggaasaa
Miyaa dideen? Miyaa dideen?
Dee maxay tahay buuggan qadimaada? Berigii hore Muuse Bixi maalintu saa u qabsay, 6 bilood ka bacdi buu yidhi buug baan wadaa. Imikana buug goor alaala goor la alifay anaan garanay unbaa saxaafadii lala yaacay, ma fahantay?
Oo awal Muuse Biixina ma buug buu ka qoray Xirsi?
Dee mee maalintuu saa kursi u qabsay 6 bilood ka bacdi inaga daa mar hore aynu ku nabad galno, tolku inaga dul qaatee. Mar labaad, markaa labaad buuggaa nalaga daayo.
Ma laga yaabaa buuggan waxaan arkay xitaa Cali Dulduul oo ka hadlaya oo le Cira ugu horeeya. Ma laga yaabaa buugga idinkuba inay buuggu idinka qoran yahay?
Ciwaankaaba ah, ciwaanka buugga sarebaa aba magaciisa ku bilaamaya bay ku leeyihiin baqaar arkay, ma fahantay?
Haye.
Markaa
Waa ninkan Xirsi waa halaagba, isagu buug buu ku hadlaaba.
Wallaahi waa halaag iyo bilaahi. Markaa ninkii buug buu durtaba bilaabay, annagana buuggaasaa na shaki geliyey, ma fahantay?
Waan garta.
Dee inaad amarka Ilaahay horta annaga
Waaba soo koobinaade oo Daahir dabeetana si bal xog ayna siiya isagaa wadankii jooga.
Ma aniga intan baa kaga baxayaaba niyo waraaqaan niyo qoladiina Kulmiye berigii waxaa loolama iman jirine, annaga buug iyo wax baradho meel lagu soo
Kelmadan ee kelmad baan ku weydiinaya, war anaga naloolama iman jirin. Miyaa kaa his haysaan qoladan kaa? Waan arkay xoogaa shalayna waxaan arkayay qolo reer Kaah iyo reer Wadani oo meel leh. Maxaa u diidaya Maxamuud Xaashi inuu xusbigan Wadani iska soo sharaxo oo madaxweynihii iyo Xaashina way wada joogaan? Mar dadka qaar waxay muujinayaan wada socod, marra ishayn waxaad moodo. Arrimaha maxaa ka jira?
Reality horta haddaan ka run haddaan ka sheegno, dhalinyarada social media joogtaa way ku kala aragtay, way sayaano ka iyo Wadani baa laysoo yahay, laakiin siyaasiyiinta waaweyn ee hadday xisbiga iyo noqoto xukuumadda, wallaahi inaad way wada socdaan, ma fahantay? Ilaa run baa la sheegaaye.
Laakiin
Saynta wax, laakiin dhab libaaxa, saynta wax fog maaha, waa yaro shakideen. Haddaa wadana tiino waa iswaraysataa nimankanoo, dabeetana waxaase xog bidi ka bixiyaa.
Ololihii may.
Waa intaasoo soo maaha.
Caaba waxaanu ka shakinay annagoo meeshiiba ku fadhiisan bay olole Hargeysa ka bilaabeen, ma fahantay? Oo waxaan ku uri maalinba xaafad tegeen oo odagii jokerka la shaahayey. Dee annaguna waxaan sinir ninkan dardarta qabaa.
Laakiin isaga laftigiisu waxa la yidhi aad buu far buu idinku ma idinkaa ku ila waatale moogaan wataa, hebel baan wataa, mawlid.
Waxaa iyagaa magaalada soo gashaday, iyagaa magaalada soo gashaday. Waa markii Ciise Muuse, waa markii Ciida Gale, waxaa iyagaa duuliyaba, ma fahantay? Imika markaa
Marka arrintaa idinku ka raalli ma tihiin?
Dee suu ka caawa Khadar sheegay maaha, wuxuu ihi Mooga waa nin aanu saaxiibanahay, maanta maalin aanu isqabsanayna maaha, cad aanu isku qabsanaana meesha ma yaalla buu yidhi. Cad aan lagu ku muranaayo la yidhaa labada nalagu kala taageeraaba meesha ma yaallaba. Mooga Anna xisbaan ka tirsanay buu dhahay.
Waa garta.
Warkan wuu cadiyay inaad, laakiin kaadhkan iyo waxaan waxaa xoqda qoladan reerka ah ee berigaanu isxambaarsanayn marka.
Ha, laakiin ma iska rogtaan qoladan? Miidan iska rogi karaynin?
Wani wallaahi waxay koolay nagu noqdeenba, ma fahantay? Annagu nimanka horta aan ku warraba, nimanka siyaasadooda niman la dhayalsan kara maa reality, wallahi markaan run isu sheegno.
Haye, nimanku ma siyaasiyiin baa mise waa iska qaylo qaylo waxoodu?
Nimankan siyaasiyiin weeye, reerka ah, niman wax badan ogo. Waxaan ku uri baasha waxaan dee baashan la duuliye.
Xirsi idinka dhacay haddaa kaa haba duulinaysan, Xirsi uu idinka dhacay, haye.
Weeye, ma fahantay? Marka caawa way iskugu fadhidaa, waraysigii bay meel kasta la yaacayaan, waxay sugayaan Maxamed. Arrinka labaad ay sugayaan balanbiiguna waa in Maxamedka ayna saasoo kale ku dhacdo. Marka waxay rabaan
Marka waan arko qoladii Habara Walla, laakiin waxa sida inta aan warka hayo, qolada Habar Awal iyo laysma tasi karo reerka aho, aad bay berigiiba yara dhiiqaysteen oo way dhiiqaysteen.
Maya, hadallaa ka tegay, laakiin aan ku warramay siyaasaddu wax caloolkusid ma lehe. Reerkaah midha keliya ay doonaya
Way leedahay siyaasaddu caloolkusidi, haye.
Reerkaah waxa ay doonaya, midha keliya ay doonaya waxa weeye inay musharax deegaanada beri keligii matala ay wataan oo aana cidi kula tartamay, yidhaa anagu musharax baan nahay, haddaanu Habar Jeclanahay ninkan baa noo sharax.
Ma laga yaabaa inaa idinku usoo maqasheen markaa Xirsiyo odaygii idinku soo riixdeen?
Dee annaga maxay noo soo ruuxaya? Anagu ma annaga ma 5 sana soo celinaysa inaad idinku waa ogtihiin meel aad 30 sano
Maya, waa kulushi, waa kulushi, 5 sano soo celinayso waa kulushi.
Annagu shanta sanana dalkan uu shaqeynaya, shanta dambena waanu masaarifsanana.
Maya, masaaribsada waa u baahan tihiin, shanta dambe waa dhiigsan doontaane. Daahir baan siinayaa bal.
Oo eeday, shanta dambena ayaa buurta u gelaya markaas haddii Ciidagale loo diido meeshii.
Ciidagale buurta dee lacagtay u dhiibi jireen oo iyagaa buurta gelin jiray. Ciidagalaha waxbaa, anigu Ciidagale haddii cidi buur saarayso waxaan se ka habaa buur saari doonaba. Waaye, bal Daahirow soo dhawow.
Waan idin salaamaya horta marka ugu horeysa dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan inta marka ugu horeysa ka bilaabo taa xisbiyada, inaan halkaa marka ugu horeysa ka qaato, waxyaaba kalena usoo noqdo iyo wacyiga dalka iyo waxa ka jira oo dhan. Taa iminka markaan usoo noqdo Wadani iyo maxay hayto xusbiga Kaah. Horta Kaah baan idinka waramayaa sheekadiisa iyo sheekada warkiisa halkan yaalla. Kaah wuxuu xodxodanayaa inaanay Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladiisu ka hor iman, maadaama uu mustaqbalka doonayo musharax, because rajo kama qabo qolada reer galbeedka ee awalka Kaah, wax rajaa uu ka qabaa ma jirto. Sidaa awgeed inuu mucaaradad ku kiciyo ma rabo qoladan dowladda haysata. Marka wuxuu doonayaa oo uu challenge kula jiraa Xirsi inuu meesha ka xodxoto. Marka Xirsi iyo ka iyo ninkan, labada nin baa ku tartamaya Garxajis dhexdiisa oo doonaya inuu ninka la yidhaahdo
Labadee Garxajis dhexdiisa ku tartamaya?
Xirsi iyo maxaa la Ina Xaashi. Xirsi Ina Xaashi wuxuu ugu dhegayay, sababtu ugu dhegayay waxa weeye Garxajis buu cod ka rabaa.
Xirsi eeg, horta qoladan kale halkan ha joogta ee Garxajis dhexdiisa labada nin ku tartamaya.
Ninkan la yidhaahdo soo mucaaradad lagama waayin ninka la yidhaahdo Kaah iyo xusbigiisa.
Nacam.
Sababtu wax kale maahe, wuxuu ma doonayo inuu istuso oo ka hor yimaado qoladan dowladda haysata iyo magaranaysaa qoladan Garxajiska. Wuxuu doonayaa inuu sympathy fiican mar walba ka haysto taageero.
Ma jiraan. Magacaaga ku hadal. Ma jiraan wax Garxajis leeraanaha Cidagalaha ninkii caaqilka xilay baa meesha saaran.
Sugdi aad
Ay, Axmed Muudgal waa saxe.
Hadhow ta ka hadal inaad waxaa doonaysa sheego. Arrintu waa sidaa weeye. Marka ninka la yidhaahdo maxaa la imika ninkan wuxuu igu qabsaday xataa garan maayo, uu iska un dee soo booday, moogtahay. Anu waxaan ka hadlayaa
Ku hadlin Garxajisa, ku hadlin, magacaaga ku hadal.
War anu Garxajis ma ihid.
Isagu Garxajisba maaha ee yacni wuxuu maba aha Garxajis isagu.
Anu Garxajis anu kanan ka
Waa ku garanaya, soo dhawow.
Ninkaan usoo qabsadayba waa dhab dhab libaax baan usoo qabsadaybe.
Anigu kan kaa War anigu kan kaa
Waayo, horta ha dhamaystee, sug, waan ku siin doonaa insha Allah.
Eeg,
Injineerow, soo qabso haddaad time haysato.
Anigu inaad waxa halkan yaallo eeg, dadka mataqaana marka realityga laga hadlo ee qofka realityga had iyo jeer iyo runta ku hadlaya marka uu yimaado buuq baa dhashay iyo ma garanaysa mashaakil. Anu waxaan ka hadlaya waxa dalka yaala iyo wararka aan hayo. Su-aalaha aan weligayba isweydiinayna waxay ahaayeen maxaa ay u dhici weyday in
Marka aad dhamayso injineerkan siinaya inaga seexanaya, markaas ku soco, soo koobko.
Kaah marka kaah maxay ahayd toy sababta uu mucaarad u noqon waayey waxay ahayd ee la isweydiinayay waxa weeyaan ma doonayo inuu ka hor yimaado reerkaas because wuxuu doonayaa inuu cod ka helo. Sidaa awgeed wuxuu isu muujinayaa sympathy inuu siiyo oo sympathyga magaranaysaa dabeedna uu ku tartamo hadhowto oo cod ka helo hadhowto, ama Xirsi ha lasoo sharxo ama cid kasta ha lasoo sharxee, inuu qeybtiisa halkaa ka helo ayaa kow ka ah. Sidaa awgeed buu kollo ugu yahay oo aanu marnaba
Marka yacni reerka wuu iska dhisayaa, reer ahaan buu iska dhisayaa.
Markaa mucaarad halkaa gebigiisaba ha ka filina taas.
Hadduuna wax mucaaradin oo markaa xukuumadda unan mucaaradin, ma hadiyad bay wax loo siinaya hadhowto?
Dee la garan maayo siyaasadiisa wuxuu ujeeda ilaa imika la fahmi maayo, laakiin sida dhabta ah ee ay iyagu imika ay noo sheegeen qolada ka ah
Isaga laakiin saan u arkay mucaaradnimadiisu waa Maxamed Kaahin iyo Xirsi, yacni labadaa nin unbuu ku socdaa.
Isagu ha dowladda mucaaradi maayo, labada nin unbuu la tartamaya, iska eegaya, doonaya inuu ma garanaysa ay dadka kasoo dhaweysto oo dadku ay dee isaga raacaan buu doonaya.
Laakiin Marka qoladan cidda la tartami doonta xusbiga Wadani kula tartami doontaa, ma uu u arkaa inay gacan fududahay oo uu ka ridan karo waxba hadduu imka Xirsi iska reebaba matalan? Ma waxa u arkaa in uu ciduu wax ka dhangadii wax la dhangadaada nimaad ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa? Ma wuxuu u malaynayaa inuu ka qaadan karo ciddii kale ee kula tartanta xusbiga? Bal ku soco.
Waxa keliya imika uu isagu iska eegaya ama uu la tartamaya ma aha Xirsi iyo waxaasi, waxa weeyaan waa Kaahin. Kaahin baa la iska eegaya. Xisbiga Kulmiye haddii imika uu isa soo dhiso oo nidaamkiisa iyo qorshihiisa uu soo dhigo, meel adag ayuu dabada ku hayaa. Marka cidda keliya ee la iska eegaya ee la filaya inay mucaaradad xoogla la timaado, dadkana soo jiidato, ummaduna ay u dhegtaagaysaa waa halkaa. Laakiin dhinacan Wadani wuxuu ka fikirayaa dee Xirsi hadduu yimaado, maxay ahayd toy, oo qoladaa dabada saaro, isaguna waa inuu helaa ciduu dabada saaro oo xagga kan maadaama galbeed aanu waxba ka filaynin, waa inuu kan ku qabsadaa oo kan qaybtiisa ka ritaa, wixii kale uu dalka hareerihiisa kasoo helayna ka helaa. Laakiin cidda la iska waqti dambena ay tahay. Waxaa lay sheegay oo iminka maanta lay sheegayay reer Somaliland, dowladda Somaliland iyo dadka siyaasiyiinta ahi halkan jooga waxay taageersan yihiin ina Khaliif. Sababta markaan weydiiyey, nin baan weydiiyey dowladda ku jira maantaan, war sababta loo taageersan yahay waa maxay? Wuxuu ii sheegay ina Khaliif iyo Ciro waxay kusoo kulmeen meesha la yidhaahdo Nairobi ayay isku arkeen. Waa siduu ii sheegay. Markaa waxaa lagu soo heshiiyey inuu isa soo sharaxo, xaggan laga taageero, Puntlandna maxay haytee laga taageero. Arrimaha markaa la doonayo in lasoo dhirin waayo su-aasha waxaan ku keenay, waxaan war maxaa ku dhacay, waatan la joojiyey maxaabiistii, xaggee warkeedu ku dambeeyey arrintaa maxaabiista markaa nala gashay. Waxaa la filayaa marka uu kaasi yimaado in maxaabiista arrinkeedu uu yimaado, laakiin rajo kale oo maxaabiista laga qabo oo ina Khaliif ka sokaysaa ma jirto. Su-aasha ah waxaan weydiiyey Khaliif ma Wadani
Ina Khaliif yacni maxaabiista rajo ah uunbay u taageeraysaa xukuumadeenu, wax kale oo rajo ah oo dowladnimo iyo dalnimo ah oo kale ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Waa tabtaa weeye, taasaan idiin sheegayaa. Taasna intaas sidaa ula socda, dowladdu qoladaasay taageersan tahay. Ninka ina Khaliifna wuxuu wadaa wax la yidhahdo Great Puntland, oo waxaa la doonayaa Deni in loo sharaxo Soomaaliya, ina Khaliifna uu madaxweyne ka noqdo Puntland weyn oo qeybtii Somaliland ee dee ee Khaatumana ay markaa ku jirto. Sidaas weeye taasi. Taa sidaa ula socda. Sida sheekada halkan taalle Somaliland ee cid weliba ogtahay waa sidaa. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa inaan markaa idiin sheego guud ahaan dalka. Anigu markaan imika qiyaasay dowladda xaalkeeda, horta waa hanaabo lacag baa la leeyahay oo meelahan dibadaha waxaa loo tegaya waxa weeye waa lacag kiishkaa la doonaya wax lagu soo rido. Ilaa 150 milyan baa la doonayaa oo kharasha ayaa yaala.
Ciidankii la qoray ee la qarameeyey aa ogeydeen 6,000 buu ahaa, qaar 6,500 bay ku sheegaan, laakiin waxaa la filayay in la helo ilaa 6,000, 7,000 oo caagla ah oo aan meel laba ka tirsanayn in laga dhex helo baa la doonayay, magaranaysaa, ciidanka, oo dabeedna waxaa laysku buuxbuuxiyo. Warka iminka soo dhacay ee maanta lay sheegay waxa weeye caaglaba waa la waayay. Markii tiradii la waday, dowladdii hoose waxay doontaba ha samaysay, very clever bay ahayd, wixii ay caagle haysay way sharci garaysayba, dabeedna waxay u keentayba dad wada bayroolka ku jira oo sharciya. Marka cid caagle ah oo lasoo saaro oo la tuuraba waa la waayay. Marka taasina mushkilad weyn bay abuurtay oo waxay noqotay in 60,000 ee la qarameeyey, magaranaysaa, dee lacag loo raadiyo. Waxaana la kordhiyey 50% baa la kordhiyey. Ilaa iyo maalintii ilaa maantana mushahar may qaadan oo lacagtii waa sugayaan. Toloma 4 bilood baa ma saddex goortii ilaa imika 3 bilood soo gaari mayso meelaha weeye, mise waa 2 bilood. Adigu way leeyihin mushaharkii, waana 6,000. Dad badan oo kale oo ciidamada qeybo kamid ahoo weli aan malaa mushaharkii qaadinna way jiraan. Dad baa hoosta waxay iga soo qorayaan xushood markaan realityga ka hadlo. Moogtay, realitygu waa sidaa, waa dhab weeyaan, cidna ka baqa mayno, runtaanu sheegaynaa. Ta kalean idiin sheegaya waxa weeye, dee dadka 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 dabadaha joogaa iyo dadka
War realitiga lagama xishoonayo ee ay ku soco arrinta. Beentay ku sheekayn jireen bay diidayaan in laga fashiliyo.
In adeeray, runtaan kuu sheegayaa, dalkan imika anigu markaan eege sidaa u eegay,
Injineer, waxaan iga tagin, please, ku soco.
Dowladuhu markay dhacayaan soomaad arag ee 7 bilood meelaha ama ay u harsan tahay ama 6 bilood, waxaad moodaa dowlad 6 bilood u harsan tahay oo sii dhacaysa. Qaabkii sii dhicista ayay wallaahi u muuqataa ee uma muuqato dowlad soconaysa oo dal dhisaysa. Wax alle cid dowladani kama hadasho horumar, kama hadasho, kama hadasho ictiraaf, kama hadasho, kama hadasho dhaqaale, kama hadasho maciishada dalka ee cirka maraysa ee doolarku uu milyan yahay milyankiiyo 500,000 kama hadasho, lacag ma keento oo doolarka ma jebiso. Wax allaale wax la taaban karo oo ay intay ishaadu qabato aad faraxdaa teeda allaylehe waxaasi waa wax qurux badan oo lagu farxo guda iyo dibadba ma jiraan. Wallahi bille warkaana idin idhi. Runta marka laga dadka iska shaqaysanaya, dadkaa iska ordaya, dadkaa maciishadooda eryanaya, dadkan reer Somaliland ee dalka gudihiisa joogaana waabay daaleenba. Mar la yidhaahdo dalka waa laga qaxaya, qolaa rasaas soo sidata, mar la yidhaahdo balaayo kala Jabuuti kasoo socota. Waxaad moodaa un in nabadgelyo iyo nafisuun iminka lagu jiro, laakiin intaa wax ka hooseysay dowladda Somaliland iminka dadka iyo dalka tood u haysaa ma jirto. Waxaabaad moodaaba marmarka qaarkood hadaladoodu inayba hadallo dalkaba burburinaya, ma garanaysaa, oo iyada lafteedu iswada burburinaysa. Eeg iminka markuu ninkan hadlayuu leeyahay ciraa sharaxan, xataa xusbigii uu ku jiray ee wadani dhexdiisuu burburinaya oo dalkiiba oo khalkhal gelinaya. Garan maayo, xataa siyaasadoodu garan kari maayaan inay wax asturaan.
Qaar baa Cadowga cira ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco ku odhan maayaan, cadowga cira ha dhaco.
Cadowga cira ha dhaco waxaasay odhanayaan. Marka Horta dadkuna wuu fara badan yahay, waktiguna waa wakti dambe, wararka aan hayaana aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Yaa Rabbi, jilicsana.
Laakiin anigu inta macnaha leh ee mucdaa un baan doonaya inaan kasoo qaato. Inta macdahi waxa weeye arrintaa ku saabsan bariga, dowladda Somaliland way la socotaa, way og tahay, way la xidhiidhaa, kambeynkay qayb ka tahay. Ninkaa la yidhaahdo ina Khaliif ayayna wadataa. Sababtay u wadataana wax kale maaha ee waa inay bal maxaabiista iyo waxyaabo yaryaroo noocaasa. Qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii uu xataa great sameeyo Puntland, dee Somaliland waa un Somaliland oo awalba kuwana way naga maqnaayeen. Laakiin haddii Firdhiye la doorto, dee Firdhiye Soomaaliya ayaa maamul goboleed baa laga dhigaya, dabeedna maamul goboleed baa hal adigu ma garanayo sababtay uga baqayeen saasay in badan
Anigu waxaan qabaa waynan garanayne haddaan xagga maxaabiista anigu war uma hayo, laakiin xagga Somaliland ahaan anigu Firdhiyaa dani ugu jirtaa baan qabaa.
Amba saasaan taageersanahay.
Xasan Sheikh danihiisuu ku gaadhaya, laakiin waxba uma hayo. Laakiin hadday hays raacdo, anigu hays raabsataan ka jecela.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa in doonaya idiin taabto.
Anigu yacni eeg hadda waxbaan idiin sheegay ama fahma ama ha fahmina.
Waan fahmay anigu dalka wax kalaan idiin sheegaya, waan idiin sheegaya madaxtooyadu bal noocay tahay baan idiin sheegaya. Iminka maanta waxaa laga sheegay nin baa laba hablood oo meel mala iskuula doonayay inay mashruuc fuliyaan baa madaxtooyada loo
Ninka inuu inaga degana waan diidayaa.
Madaxtooyada loo kaxeeyey. Intaasumaan odhanayaa.
Dabeedna markii meeshii la geeyey ee ay tageen baa la yidhi labadan hablood dee waa laba hablood oo habar jecla ah oo waa kaasoo mashruuc ha la siiyo, waa kaasoo wixii qabyaalad baa meeshiiba ka dhex jirto. Waxa wada baa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Xirsi. Dabeedna labadii hablood markii ay hore usii socdeen bay meel dhexo checkpoint kale laleeyahay, haa, kuwanina waa hablahana waa Muuse Cabdallo, iyaguna arrin caynkaasa ayay wataan. Waa madaxtooyadii Somaliland baa sida halkaasay maraysaaba moogtay in la yidhahdo kana waa Muuse Cabdalle, kana waa reer Raage, kana waa reer
Ma labadii hablood baa midba meel lagu laleeyahay, meel la Muscabda lagaga dhigaya, meel la lagaga dhigayaa Habar Jeclo.
Eeg, hablaha nin baa geeyey oo meeshii madaxweynuhu geeyey. Markaa markuu meeshii geeyey buu leeyahay hablahana midina waa reer Raago oo waa raaska iyaga, midina waa reer hebelo, iyana waa Aadan Madoobe, iyana waa sidaa. Eeg, yani qabyaalad baa meeshii taalla. Markuu intaa geeyey dabeedna hablihii laftoodii baa dib uga sheekeynaya oo sheekadan ka sheekeynaya. Markay meeshii sii socdeen bay qolo kale inan kale u tageen oo meel joogto la yidhi waa Muuse Cabdalle oo mashruuc bay wadataa, waa Muuse Cabdalle, iyaduna waa Muuse Cabdalle, arrinkeeda hala dhameeyo. Yacni meeshuba waa nonsense weeyaan, waxaasaa ka socda. Waa sababtaan u leeyahay dowladdani waxay u muuqataa 7 bilood kadib inay dumayso, moogto, oo 7 bilood unu harsan tahay.
Ceebay tacaal waayay.
Marka intaasaan kusoo koobay, injineerka siiya.
Waay, bal injineer soo dhawow adiga dee, bal habeenadana waad naga maqlaydo xalay waaba lagu xamanaya, waxa lahaa miyaa la iibsaday injineerkii, miyaa laynaga iibsaday oo qolo kala iibsatay oo ma ciyaartooy la iibsaday buu noqday, Wadani baa iibsatay xalay, xantaasaa xalay suuqa ku jirtay. Bal soo dhawow, xaaladda geeska iyo ta gudahaba ka war.
Qoladiina Kulmiye maaragtay sida dadka loo soo dhaweeyey Samatar wax badan laguma hayne, bal qoladiina loogo soo dhaweeye nimanka bal. Aadna kuu salaamayaa. Waa hawl fiican weeye mar haddii inta lagu kacay lagu leeyahay aamusa, adigu loogaa tahayo mise qolyihii kale.
War ma qaxoontigii isdhiibay, ma qaxoontigaa la isu dhiibay?
Qaxootiga malaha roonaayo qaxootiga.
Interview bal meesha warba ku soco.
Nin malahane haddii wax lagu helayo, tii hore wax lagu waaye, middan wax lagu helo. Tan haddii wax lagu waaye gabay baa ku xigaya insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa. Aad baa idiin salaamayaa.
Dee ku darso ninkii Xisna buug buu soo bandhigayaa, bal ku soco arrimaha.
Wallaahi niyo horta Xirsi markay madaxweynaha isyaro maagaha muxuu buugga u ballansadaa? Su-aashaa waa in la isweydiiyaa. Madaxweyne dalka jooga ay wada socdeen markay isyaro qabtaan.
Maasha Allah, maalin hore ayaan kuu sheegay inuu khilaaf ka dhex jiro xisbiga. Maalin hore aan kuu sheegay, saad u ogtahay mooyaane.
Ha maye, Xirsi waxaan ka yaabay markii madaxweyne isqabsadaan muxuu buug u ballansadaa? Buug baan qorayaa, usoo xasuustaa inuu buugta qori yaqaano. Marka waa wareer kolo buuggana muxuu ku qori doonaa, taasna waa la isweydiinayaa. Hawl kaloo soo socotana waa jirtaa, kulley ka hor dhici maayo taas. Waxaan daawaday laba waraysi oo Somaliland ku saabsan. Laba waraysi oo Somaliland ku saabsan baan daawaday. Labada waraysi dee indho shacabna waa ku eegi karaysaan, indho kalena waa ku eegi karaysaan, laakiin labada waraysi mid waxaa Cabdiqaadir Jirde ayaa bixiyey, midna waxaa bixiyey wasiirka madaxtooyada bixiyey maantay oo Galeyd Media siiyey. Labada waraysi markaa anigu afar qodob baan kusoo koobay macnaha ay huwan yihiin. Macnaha koowaad huwan yihiin waxa weeye Somaliland in siyaasadeedii arrimaha dibadda ayaa lasoo xiray oo albaabkeedii lasoo xiray. Siyaasadeedii arrimaha dibadda albaabkeedii waa lasoo xiray, waa macnaha koowaad waan kala baxay. Waayo Cabdiqaadir Jirde wuxuu xoogga saarayey oo albaab u furayey in koonfurta uu qalad ka jiro oo Somalilandba meel fog aysan ahayn, oo haddii lala tashan lahaayo meelaha ay ku tashanayaan yacnihii mansabka ku habboon la geyn lahaa, in maaragtay bahalkii ay iska soo noqon lahaayeen. Guunistaaguna uu yahay wax maaragtay tala la'aantaas ku yimide, aanu ahayn arrin laga fikirayo oo meel fog jira inaanu ahayn.
Fariin noocaasa buu bixiyey. Maxaan usoo qaadanayaa hadalka Cabdiqaadir Shirde? Cabdiqaadir Shirde waa guddoomiyaha mataqaanaa guddida dib u heshiisiinta Somaliland weye, oo madaxweynaha magacaabay. Saas darteed waraysigiisu wuxuu ku matalayaa madaxtooyada ayuu ku matalayaa. Arrinta xigta oo uu aadka xoogga u saaraya waxaa ka mid ah, Cabdiqaadir wuxuu buunbuuninayay yani in xitaa Etoobiya dagaal lagu qaado oo dhulkan Soomaali Galbeed la xoreeyo ayuu buunbuuninayay. Wuxuu ku sheegay in Soomaali Galbeed ay tahay qalbiga maaragtay ama wadnaha maaragtay Soomaalida inay tahay, oo ay tahay meel Kenya iyo Soomaaliya iyo Somalilandba isku xidha inay tahay. Marka aragtidii ahayd Soomaali Galbeed in la raadiyo oo la xoreeyo, dagaalkii 7-7 aragtidii socotay aragti lamida ayuu banaanka keenay. Arrintidaasna aad buu u weeleeyay. Weeleyntu macnaha waxa weeye wuu ku raftay oo marba markaa dhinac buu uu kasoo geeyey. Arrinta saddexaad oo Cabdiqaadir uu sheegay waxa weeye, qodobka labaad ku saabsan xoogga uu saaraya waxa weeye inuu Cabdiqaadir soo bandhigay mashruuc ah Soomaalidu inay heshiiso. Heshiiska Soomaalidu qaabkay u heshiinaysana in laga dheegto qaabkii ay reer Somaliland u heshiiyeen, oo waxyaaba xayeysiinaya waxaa ka mid ah reer Somaliland inay 3 sano ay shir ku jireen si ay nabad u samaystaan. Wuxuuna yidhi: "Annagaa Soomaali heshiisiinayna, annagaa Soomaali kala naqaana, annagaa ka runta sheegaya, ka beenta sheegaya naqaana." Arrintaasna maaragtay uu ku raftay. Marka waraysiga Cabdiqaadir Shirde wuxuu ahaa siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland in uu soo xirantay, loona baahan yahay maaragtay in maaragtay Soomaaliya dib u dhiskeedii hormuud ay Somaliland ka noqoto, oo dib u heshiisiin cusub oo Somaliland ay horumar ay hormuud ka tahay in la sameeyo. Marka xitaa Cigaal oo dhintay iyo waxyaabo kale ayuu qayb ka saaray. Wasiirka arrimaha dibadda waa la wareystay, waxaa la weydiiyey qurux badnayn buu uga hadlay. Waxaan ogaaday Qadar, wasiir Qadar markuu khudbaynayo khudbo uu soo diyaarsado nin hadalka yaqaana inuu yahay, laakiin waraysiyada badan oo uu ku haftay baa jirta. Su-aalaha uu ku haftay waxaa ka mid ah: dowladdan hadda wadani waxay xirtay wariyaal ka badan muddo 6 bilood gudaheeda, waxay ku xirtay, jeel ka dhigtay wariyaal.